Cabdulaahi Cabdi waa codeeyey.
Maamulka dugsiga sare ee Cali Afyare ee magaalada Qardho oo ka duulaya isku xirnaanta iyo wada shaqaynta macalimiinta iyo ardayda dugsiga ayaa qabtay doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka si ay ardayda u doortaan hoggaan baahiyahooda u gudbiya maamulka, sidoo kalena ka shaqeeya horumarka dugsiga. Waxaa munaasabadan goobjoog ka ahaa maamulka iyo macalimiinta dugsiga, guddiga waalidiinta iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa hadlay maamulaha dugsiga Maxamed Cabdi Barre, waxa uuna tilmaamay.
Afar musharax oo laba u tartamaya guddoomiyaha iyo laba u tartamaya guddoomiye ku-xigeenka aynay u kala xodayn doonaan in arday laga soo xulay dhammaan iskoolka oo galaas kasta ay xubno matalayaan oo ka kooban dhowr iyo 30 arday, ardaydaas oo samayn doona cod qarsoodi ah oo cid kasta waxay u soo jeedisay ku kala dooran doona. Waxaan rabnaa inay doorashadaasu si wanaagsan inoo ku dhacdo oo anshaxa iyo asluubka ardaynimaduna uu ka muuqdo, innaguna aynu dhammaanteed markhaanti ka noqonno sida ay u socon doonto shaqadaas. Ardadaas runtii u tartamaysa iyo inta u codaynaysa iyo ardada kaleetoba waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan oo ay macallimiinta guddiga doorashada ahi ay u soo diyaariyeen iyo sida ay u qabanqaabiyeen iyo sida aynoo ku daadihin doonaaniin. Innagana waxaa layna ka rabaa inaynu si fiican u dhegaysanno oo aynu shaqadaas ula soconno. Runtii marka la rabo inay cid isdoorato waxay u baahan tahay in si daah furan oo cadaalada oo dadku u wada jeedaaniin ay noqoto, innaguna aynu markhaanti ka noqonno waxaa meeshaa ka dhacay inaya noqonin wax mugdi ku jiro oo ay tahay wax nadiifa oo dadkoo dhammi wada arkaaniin. Sanduuqyadaasaa codka lagu ridayaa, inay faaruq yihiin waa laydin tusi doonaa. Wixii meeshaa ka soo baxa oo ay ardaydaas codkooda ku bixiyaan ayaynu hadhow idiina arki doonaa.
Musharaxiintii u tartamayay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ayaa dhankooda hadlay, waxa ayna soo jeediyeen waxyaabaha ay ardayda u qaban doonaan haddii la doorto.
Haddaad i doorataan, qalabka waxbarashada inaan ka shaqeeyo sidii loo horumarin lahaa agabka iskuulka, fasal walba inuu yeesho agab waxbarashada ku dhiirigelinaya. Golaha ardayda inaan abuuro gole rasmi ah oo arday walba codkiisa ku dhex arko, si aan u noqono iskuul ku dhisan wadatashi.
Ballanqaadyadayda iyo waxqabadyada aan hirgelin doono haddii aan ku guulaysto xilka guddoomiyaha ardayda, waxaan idinka ballan qaadayaa: kow, inaan sameeyo xiriir toosa oo joogto oo aan la yeesho ardayda si aan u fahmo dhibaatooyinka iyo talooyinkoodaba. Qodobka labaad, inaan aqbalo fikradaha iyo soo jeedimaha ardayda, maadaama laga dhexli karo talooyin wax ku ool ah oo horumariya dugsiga. Qodobka saddexaad, inaan ka dhigo barnaamijka Daabuur mid joogta oo dhiirigeliya wadahadallo iyo xushmad isxiggal wanaagsan. Afar, inaan qaban doono tartamo kala duwan sida tartamada isboortiga, kubadda cagta iyo xarakaboodka gabdhahoo kale, tartamo aqooneed oo u dhexeeya fasalada, jaanajiyo iyo barnaamijyo hal abuura sida maafiska oo kale kombiyuutarka. Inaan difaco xuquuqda ardayda iyo sinaanta, gaar ahaan kuwa leh baahiyaha gaarka ah.
Waxaan ahay ardayad dhigata galaaska Form 3 Arts. Waxaan kaloo ahay ardayad dadaal badan oo howlkar ah. Waxaan jeclahay inaan u adeego bulshadeena. Waxaan weligay horey uga soo shaqayn jiray guddiyo ardayda iyo macallimiintu ay abaabuleen. Waxaan hayaa qorshayaal aan hubo inay isbeddel wanaagsan u horseedi doonaan iskoolkeena. Waxaan diyaar u number one, qorshaha koowaad, waxaan diyaar u ahay inaan dhegeysto baahiyaha iyo cabashooyinka ardayda si aan waxaan diyaar u ahay inaan dhegeysto baahiyaha iyo cabashooyinka ardayda, sida inaan sameeyo sanduuq cabasho si ay ardaydu ugu aruuriyaan cabashooyinkoodii.
Dhanka kale, marti sharaftii kale ee munaasabadda kasoo qayb gashay ayaa dhankooda hadlay, waxa ayna bogaadiyeen doorashadan sida hufan u dhacday.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaad muujiseen mas-uuliyad ardaynimo iyo dulqaad oo intaa cabasho aan laydinka dareemin. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay habka nidaamka ah ee lagu soo xushay labada arday ee hogaamindooda ardaydan, inshaa Allahu biidnillaahi tacaala. Waxaan rajaynayaa inaan ardaydaani mas-uuliyiinta ahi aanay ku soo bixin saaxiibtinimo, aysan ku soo bixin qabiilnimo, aysan ku soo bixin wax la mid ah ee ay ku soo bixin kartidooda iyo waxqabadkooda. Backgroundka qofka siyaasiga mustaqbalku halkaasuu ka bilowdaa. Maantay ninkii la doortay madaxweyne la doortay kama duwana.
Waxaa marka la rabaa khudbadihii qiimaha badnaa oo halkan laga akhriyey oo dadku u riyaaqayeen in ay u noqdaan practically in loo qabto.
Waxaan u mahad celinayaa guddoonka guddiga dugsiga, maamulka, macallimiinta oo si sharaf badan u qabtay xafladdii quruxda badan aan daawanaynay ee guddoomiyaha ardayda iyo guddoomiye ku-xigeenka labadaba. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaa ardayduna si dhab ay ula shaqayso guddoomiyaha ardayda iyo ku-xigeenkiisa.
Ugu dambeyntii, guddiga doorashada ayaa ku dhawaaqay natiijada iyo cidda ku guuleysatay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, waxa ayna tilmaameen.
Natiijada ka soo baxday codkii loogu kala codeeyey labada musharax guddoomiye ee kala Khaliif Maxamuud Xirsi iyo Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Nuur, tirada codbixiyayaashu waa 33 arday oo codbixiyayaal ah. Khaliif Maxamuud Xirsi waxa uu helay 22 cod, halka Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Nuurna uu helay 11 cod. Sidaas waxaa ku noqday guddoomiyaha ardayda sana dugsiyeedka 2025 2026 ardayga magaciisu yahay Khaliif Maxamuud Xirsi. Waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.